Khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nasi khayrkeeda, kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Ma ogtiinka soomeeye saladana tukadaye Ilaahii sameeyey cabsi ugu sujuuda, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Fadliga Ramadaanta oo haddahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Barnaamijka Fadliga Ramadaanta oo dadka saa'imiinta aan ugu talagalay in qeyb ka mid a aanu dadka su-aalaha ku weydiino, iyadoo qeybna aanu wacdii ugu talagalnay barnaamijkani Fadliga Ramadaanta. Ciddii barnaamijkani ku guulaysata su-aalaha aanu ku weydiinayno waxaanu ku siinaa ama baanu guddoonsinay qadar afura iyo sidoo kale abaalmarin kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Bal ugu horeyn barnaamijka aynu ku furanno wacdiga diiniga ah.
Dad iskuguma yimaadaan buri Nebigu calayhi salaatu wasalaam guri ka mida guryaha Ilaahay, iyaga oo kitaabka Ilaahay akhriyaya oo Qur-aankii dhexdoodana isu daraasaynaya. Haddii ay sidaas sameeyaan, guri Ilaahay inta laysugu yimaado Qur-aanka Ilaahay lagu akhriyo, afar arrimood baa laga helaya. Nasalad calayhim sakiina, naxariis Ilaahay baa halkaa kusoo degaysa. Waqashiyad nasalad calayhim sakiina, xasilooni baa halkaa kusoo degaysa iyo tumaaniino. Waqashiyathum araxma, naxariis Ilaahay baa halkaa dabooleysa. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay ayaa isku weer iyo hareeraha ka joogta. Wadakarahum allahu fii man cindah, dadka ahlu qur-aanka ee qur-aanka akhriya ee isu daraaseynaya Ilaahay baa agtiisa ka xusaya. Dadka ahlu qur-aanka bal eega oo warkooda iyo sharaftooda eega, wuu sharfaya Ilaahay. Markaasuu mala'a sare iyo caalamka sare ayuu Ilahay iyagana ka xusaya. Qur-aanka kariimka walaalayaal fadligiisa, xaraf haddaad akhrido ka mida Qur-aanka kariimka 10 ajri baad ku helaysaa. Waxaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday xadiidkii Cabdullaahi bni Mascuud ee saxiixa ahaa inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laa miim xarf, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Qofka akhriya xaraf ka mida kitaabka Ilaahay, sababta xarafkaa uu akhriyay waxa uu ka helayaa xasana ayuu ku helayaa, wanaag ayuu ku helayaa. Wanaaggaa darajada Ilaahay ugu talagalayna waa 10 ajri inuu ku hela. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanada quri 10 bay u dhigantaa. Malihi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam alif laam miim, alif laam miim baa xarafa malihi, ee waxaan leeyahay alif waa xaraf, laam waa xaraf, miim waa xaraf. 30 ajri baad alif laam miim oo tiraahdo aad ka helaysaa. Bal qofku marka uu faatixada akhriya ka waran, hadduu qul acuudu birabbinaas raaciyo bal ka waran, xisbi hadduu akhriya ka waran, juz hadduu akhriya ka waran, 5 juz hadduu akhriya ka waran, 30 hadduu wada akhriya ka waran, imise ajri iyo imise xaraf ayuu ajrigiisa qaadanaya oo mid waliba 10 darajayi. Diinta Islaamka waxaa kusoo arooray walaalayaal in qofka ahlu qur-aanka la ilaaliyo ee qur-aanka xambaarsan. Ina min ijlaali illahi tacaala ikraamu di shaybati almuslim waxaamili alqur'aani alxadiid. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi Ilaahay weyneynta la weyneynaya waxaa ka mid a sharafka la sharfo dadka ahlu qur-aanka ee qur-aanka xambaarsan. Qur-aanka kariimka walaalayaal Ilaahay saaxiibkiisa kor buu u qaada. Qofka qur-aanka bartay ee ku dhaqmaya ee ilaalinaya ee ku tadaburaya ahlu qur-aanka Ilaahay sharaf gaara ayuu siiya, kor buu Ilaahay qur-aanka ugu qaadaa. Waxaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sida xadiidkii Saxiixu Muslim ku jiray kasoo arooray Cumar bin Khadaab uu warinayay radia allahu canhu wa ardaah, waxa uu yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay qur-aankan dad buu kor ugu qaada, waa kuwa ku dhaqma ee akhriya ee ilaaliya ee fidiya ee bara ee barta, kuwa Ilaahay kor buu ugu qaadayaa.
Wayadacu bihi aakhariin, qaar kalena dhulka ayuu ku geynaya, qaarna waxaa weeye wuu ku duleynaya, qaar buu dhulka ku dhigaya. Waa kuwa ka fogaaday, waa kuwa aan qiimo u yeelin qur-aanka, waa kuwa Ilaahay nimcadii qur-aanka uu ka daahay ee uu ka daboolay. Waxaa runtii muhiima markaynu fadliga qur-aanka sheegayno in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu adduunkan sheegay dadka ugu wanaagsan ee ugu khayrka badan, kuna soo koobay dadka qur-aanu ku dhex jira. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi sida xadiiskii saxiixa, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Dadka waxa ugu khayr badan qofka qur-aanka barta ee bara dadka, isagu baranaya ee sii gudbinaya, qur-aan buu ku dhex jira noloshiisii. Qofkaas ayaa ugu khayr badan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Walaalayaal, axaadiista qur-aanka ka waramaysaa way fara badantay. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray qibdatu saaxibi alqur'aani, qofka ahlu qur-aanka dadka adduunyada ilaahay maad sidiisoo kale noqotid cidda aad odhan karto waxaa ka mid ah qofka ahlu qur-aanka ah. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay laa xasada ila fi ithnatayn, laba ruux uunbaa la odhan karaa sidoo kale maad noqotid, ma jirto cid kale. Rajulun aataahu allahu alqur'aana fahuwa yatluuhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Nin ama qof ama shaksi ilaahay qur-aanka siiyey, ahlu qur-aan ka dhigay oo qur-aankii ilaahay qalbigiisii geliyey, fa huwa yatluuhu oo akhriyaya, maaha intuu bartay uun inuu ka tegay, fa huwa yatluuhu akhriyaya aanaa'a alleyli, saacadaha habeenkii, wa aanaa'a annahaari, iyo saacadaha maalintii. Iyo qof kale oo ilaahay uu siiyey maal oo maalkii bixinaya habeen iyo maalinba, ayaa waxaad odhan kartaa ilaahay hadduu sidoodoo kale kaa dhigi lahaa ahlu qur-aan, siduu u akhriya aad u akhriyi lahayd, siduu ugu dhaqmayaad ugu dhaqmi lahayd, siduu u bixinayo ayaad adna u bixin lahayd. Macnaheedu maaha ilahay iyaga muu ka qaaday, iyaga ilaahay ha u barakeeyo, laakiinse waxa weye adigana hadduu sidoo kale waad wanaagsanaan lahayd. Walaalayaal, waxaa muhiima, waxaynu ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan, shahru lqur'aan. Ilahay yihi shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii qur-aanka ilaahay uu soo dejiyey. Bishii Ramadaanta ayaynu ku jirnaa, bishii qur-aankaynu ku jirnaa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhaqankiisii caadadiisu waxay ahayd bishaa Ramadaan inuu qur-aanka aada u akhriyo. Macalinkiisii Jibriil baa u iman jiray, markaasay wada subcin jireen oo qur-aanka akhriyi jireen. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatu liman kana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kasiira. Inagana tusaale wanaagsan buu nebigu inoo yahay inaynu ku dayano oo dariiqiisa aynu marno. Waxaa la doonayaa qur-aanka inaynu la noolaano bisha Ramadaan, inaynu akhrino, inaynu ku tukanno, inaynu taraawiixaha qur-aanka la akhriyo aada u dhegeysano. Dawadeennii baa ku jirta, dawadii qalbigaa ku jirta, dawadii jirkaa ku jirta, caafimaad qalbigiibaa ku sifoobaya, ku nadiif noqonaya. Sidaas darteed walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu bisha Ramadaan qur-aanka kaga faa'iidaysano oo thawaabka iyo abaalmarinta waaweyn waxaynu ku helino inuu qur-aanka kariimkii runtii ka mid noqdo. Sidaas darteed waxaan jecelahay walaalayaal inaan kusoo ururiyo kelmadeyda. Waxaa inoo ballana qur-aanka kariimka ah inaynu ilaalino bisha Ramadaan, aynu aada u ilaalino. Weliba waxaan odhan lahaa dhalinyaro badan baa iminka dalka qur-aanka aada u xifdiday, laakiin markay xifdiyeen kadib, markii ay tacliintii hore usii wadeen qur-aankii in badan aan akhrin, waxaan odhan lahaa jaaniska Ramadaanta kaga faa'iidaysta, deedna ha joojinina, halkaa kasii wada. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ahlu qur-aan inaga dhigo, ehelkiisana inaga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo sheekha, inagana kuwii wax ku qaata ee Ilaahay ku anfaxa ha inaga yeelo. Barnaamijkani waxaa iska kaashaday Telefishinka Qaranka Somalilan iyo sidoo kale shirkadda isgaadhsiinta Telesom.
Aqoon maal, aqoon maal.
Mobilkaaga Telesom kala soco macluumaadka dunida oo dhan, sida qaamuus Soomaali English, English Soomaali ah. Marka aad macnaha ku doonaysid Soomaali, mobilkaaga qaybta fariimaha waxa aad ku soo qoraysaa labada xaraf ee kala ah EN, kadibna raaci ereyga aad doonayso in aad macnihiisa af Soomaali ku hesho, una dir 150. Waxaad helaysaa markaa jawaabtii oo dhammaystiran. Waa hab cusub oo casriya. Waxaa intaa ku dheer oo kale iyana oo Aqoon Maal aad ka helaysaa wararka ciyaaraha dunida iyo dalka gudihiisaba. Waa adeeg kale oo ku sahlaya macmiil in aad hesho wararka dalka iyo kuwa caalamka si joogto ah. Si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa dalkaba, soo qor sport, kadibna u dir 150. Waxaad helaysaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaa jira isna diiwaanka telefoonada oo Aqoon Maal aad ka helayso. Waa adeeg kuu sahlaya in aad si fudud u ogaato nambarka telefoonka bakhaarada, subermarketyada, cusbitaalada, iskuullada, meheradaha, xarumaha bileyska, hay-adaha iyo weliba kaalmaha shidaalka iyo goob kasta oo aad doonayso. Soo qor oo u dir xarfaha aad doonayso, una dir 150, kadibna waxaad heli doontaa halkii aad u dan lahayd. Intaa waxaa ku dheer oo Aqoon Maal aad ka helaysaa habka lagu magac daray Wikipedia, oo ah luqadaha Englishka oo keliya mid aad ku helayso iyo mid aad Soomaaliya ku helaysaba. Wikipedia waxaad samaynaysaa, tusaale ahaan, soo qor wiki Telesom, kadibna u dir 150. Waxaa mobilkaaga message ahaan kuugu soo dhaci doona sharaxaad ku saabsan kelmadda aad doonayso ee aad weydiisay. Intaa waxaa ku dheer oo aad ka helaysaa oo kale Aqoon Maal ascaarta badeecadaha, xoolaha nool iyo arrimaha la halmaala. Waxaad qoraysaa labada xaraf ee kale ah SAR, una dir 150. Jawaabta ayaad heli doontaa. Haddaba si aad u hesho dhammaanba adeegyadaasi, fadlan iska diiwaangeli adeega Aqoon Maal adiga oo kelmadda REG u diraya nambarka 200. Kadibna Aqoon Maal ayaa aad iska diiwaangelinaysaa, waxaana kaa baxaya $1 oo keliya oo aad ku adeegsan karayso muddo bil gudaheeda. Ha moogaanin haddaba in aad $1 isticmaasho Aqoon Maal iyo macluumaadka dunida ugu sahlan ee Telesom.
Daawadayaal, barnaamijka Fadliga Rabadaanta ayaynu bartanka ugu jirnaa. Aynu u kicitanno halka iyo goobaha barnaamijka Fadliga Rabadaanta uu su-aalaha kusoo weydiiyo dadka saa'imiinta, isagoo barnaamijkuna mar kasta goobihiina iyo degmooyinkiina iyo xaafadihiina barnaamijka Fadliga Rabadaanta oo intaa uu socdo bisha barakaysana Rabadaan idinku iman doona. Qaybtan iyo barnaamijka Fadliga Rabadaantana iyo su-aalahani daawasho wanaagsan.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Waa tahay daawadayaal, aad buu mahadsay Maxamed Ciise Aadan. Waxaanu ku jirnaa barnaamijka Fadliga Rabadaanta oanu ku sugannahay xaafadda Isha Boorama. Aanu ugu talagalnay in barnaamijka Fadliga Rabadaanta ee shirkadda isgaarsiinta Telesom iyo telefishinka qaranka Somalilan ay ugu talagalaan dadka saa'imiinta ah inay ku guddoonsiiyaan qadar afura iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi barakaatu.
Wal magacaa?
Faysal Dhexirsi.
Faysal, wax ma dhigataa?
Haa.
Maxaa dhigataa?
Horta imika waxbarashadii ma dhigto, laakiin imika waan shaqaystaa. Waxaan wataa gaari la yidhahdo Raaxo.
Laakiin sida kale horaad wax u dhigatay?
Sida kale horaan xudhigtaa.
Waa tahay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa qoomkii loo diray Nebi Saalax calayhi salaam magacooga qoomkaasi.
Qomulcaad.
Nebi Saalax.
Qoomkii loo diray Nebi Saalax, wallaahi ni qoomkaa ma garanaya inuu qoom caadahay.
Aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalkaagana oon kuaga mahad celinaynaa.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wala magacaa?
Ayaanla Faarax Axmed.
Ayaa la xaggee degantay?
Xaafadda Barhka.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Fadliga Rabadaanta oo telefishinka qaranka iyo shirkadda isgaadhsiinta Telesom ay ugu tala gashay dadka saa'imiinta ah ee sooman. Ciddii su-aasha la weydiiyey ka jawaabtaana waxaa halkan ku helaysaa abaalmarin uu ku jiro kitaab qur-aana iyo qadar afur ah oo loogu talagalay dadka saa'imiinta. Su-aasha diyaar matayna su-aal ku weydiiyo?
Haa, diyaar wanahay.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaciisa ninkii dakhray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud. Ma garanaysaa magaciisa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan isku eego, waxaa weeyihiin Awlahab.
Maad garan. Aad baad umahadsan tahay ka qaybgalkaagana waad ku mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Walaal, magacaa?
Khadar Xasan Cabdilaahi.
Khadarow, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Fadliga Rabadaanta, waxaad sheegtaa qoomkii loo diray Nebi Saalax magacooga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo, qoomkaasi waxay ahaayeen qoom Luud.
Nebi Luud buu ahaa qoomkaasi, laakiin
Nebi Luud buu ahaa. Maxaa tiri nebiga?
waxa qoomkii loo diray Nebi Saalax
Nebi Saalax.
magacooga.
Wallahi su-aasha jawaabteedu way igu adagtay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa?
Mukhtaar Cabdikariin Xasan.
Mukhtaar, xagee degantay?
Waxaan deganayaa xaafadda Barhka.
Barhka. Su-aashan ku weydiinaya barnaamijka fadliga Ramadaanta ku guda jirnaa waxay noqonaysaa, waxaad ii sheegtaa qoomkii loo soo diray Nebi Saalax calayhi salaam.
Qoom Caad buu ahaa.
Nebi Saalax qoomkii loo soo diray.
Nebi Saalax. Qoom Thamud buu ahaa baan malaynaya.
Thamuud. Qur-aanka ma dhigatay?
Qur-aanka waan dhigtay.
Ilaa intee leeg?
Aduu dee qiraano waan ku dhameeyey, xifdina in badan baan ku gaadhay.
In badan baad ku gaadhay. Waad ku guulaysatay su-aasha, waanad garatay. Shirkadda isgaarsiinta Telesom iyo telefishinka qaranka Somaliland baa ku guddoonsiinaya abaalmarintaas. Waxaa ugu muhiimsan ee ku jira waa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaa ku leeyahay kana faa'iidayso, akhrina mar haddaad dadkii ku habboonaabaa tahay in la guddoonsiiyo. Ka warran barnaamijka fadliga Ramadaanta?
Barnaamijka fadliga Ramadaanta waa barnaamij aad u wanaagsan oo diiniya oo dadkuna ay ka faa'iidaysanayaan, wixii diintooda ku saabsanna oo lagu weydiiyaa. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Hore ma u daawatay?
Haa, waan la socdaa. Afurkan yar ka hor buu soo gala, mar walba waan daawadaa.
Aad baad mahadsan tahay. Haddaad nasiib u heshay, ka warran barnaamijka daawanaysa ood ku guulaysatay adigu?
Waxaan leeyahay insha Allahu mar labaadna waanu heli doonaa baan leeyahay.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Salaam.
Adeer, magacaa?
Ayaale.
Ayaale. Ayaale, wax ma dhigataa?
Nacam.
Xagee dhigataa?
Darsi Shadiya.
Ilaa galaas ka tahay?
Two.
Galaaska labaad. Qur-aanka halkaad maraysaa?
Ilaa taqaabul.
Ya?
Taqaabul.
Taqaabul baad maraysaa. Waxaad ii sheegtaa, ma taqaanaa geedka ka dhex baxaa naarta jahanaba bartankiisa magaciisa? Ma maqashay?
Nacam.
Geedkaas ma xasuusan kartaa?
May.
Ma xasuusan kartid. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Calaykum.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa?
Maxamed Cabdi Ducaale.
Maxamed, wax ma dhigataa?
Haa.
Xagee dhigataa?
Meel imika ma dhigta, laakiin maxaa la idhahdaa ayay.
Baad ahaan jirtay.
Haa.
Ka waran xagga qur-aanka iyo diinta, ma baratay?
Wallaahi haa, wax igu filanta in igu filan.
In kugu filan. Waa tahay, barnaamijka fadliga Ramadaanta ayaynu ku guda jirnaa. Telefishinka qaranka ugu talagalay iyo shirkadda isgaarsiinta Telesom dadka saayimiinta in abaalmarin kitaab Qur-aana kariima iyo sidoo kale qadar afuraa ay ku guddoonsiiyaan. Diyaar mootayna su-aal ku weydiiyo?
Haa, dabcan.
Waa tahay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa sirhayihii ama xooghayihii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam magaciisa.
Abubakar Sadiiq. Haa. Cumar bin Khataab.
Aad baad mahadsan tahay. Maad garan su-aashaasi, ka qaybgalkaagana aad buu noogu muhiim yahay. Aad baad mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa?
Khadar Cabdi Daahir.
Khadarow, ma shaqaysaa?
Haa, marmar.
Su-aasha waxaan ku guda jirnaa barnaamijka fadliga Ramadaanta. Waxaad ii sheegtaa xooghayihii ama sirhayihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam magaciisa.
Waa Xudayfe radiallahu canhu.
Xudayfa. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin qadar afura iyo kitaabka kariimka shirkadda isgaarsiinta ee Telesom iyo waxaa ku guddoonsiisay iyo telefishinka qaranka Somaliland. Ka waran barnaamijka fadliga Ramadaanta, hore moo daawatay?
Haa, waan daawalaya, xalay baan daawalayo, saas lahaa waa kolle weyni soo gaadhaya, waan ku faraxsanay insha Allah.
Adduunka soo gaadhay.
Haa.
Qur-aanka ma dhigatay?
Haa, qur-aanka waan dhigtay. Aduu 30-ka waan dhigtay.
Maasha Allah, kitaab qur-aan kariima ayaa ku jira. Dadkii loogu talagalay inay guddoomaan baa ayaad ka mid tahay amaba aad tahay. Kitaabkaana ilaali, kana faa'iidayso, akhri. Jasaakumullah khayr, Ilaahay khayrna ha kaa siiyo su-aashaadii.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Wasalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa?
Aabi Muuse Maxamed.
Aadanow, xaggaad? Aabi Muuse Maxamed. Aabiyo, xaggaad degantay?
Waxaan degan xaafadda Axmed Dhagax. Nacam.
Su-aashan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaad ii sheegtaa geedka ka baxaa jahanabo bartankeeda magaciisa, ma garanaysaa?
Jahanaba bartankeeda geedka ka baxa, allahuma salli calaa Maxamed.
Wallaahi geedkaa waa garanay, laakiin imika way igu yar adkaata, walaal.
Aad baad mahadsan tahay, ka qaybgalkaaguna waa noo muhiim. Aad baad mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi barakaatu.
Xaggan yare ee kamarada, magacaa?
Ridwaan Cabdillaahi baa la idhaha.
Ridwaan, wax ma dhigataa?
Haa, waxaan dhigtaa Qur-aanka Kariimka, waan dhameeyey, laakiin imika iskuulka ma dhigto waxba, waan dhameeyey secondary.
Xaggaa dhigataa? Waa dhamaysay qur-aankana, waa dhamaysay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa magaciisa geedka naarta jahanaba Ilaahay haynaga haya bartankiisa ka baxa.
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxaan u malaynayaa noqonayo waa zaquum geedka la idhaha.
Saquum, waad ku guulaysatay, abaalmarin bay ku guddoonsinaysaa shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom iyo telefishinka qaranka Somaliland oo ugu horeeyo kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo qadar afuro ugu talagalnay. Barnaamijka Fadliga Ramadaanta hore ma u daawatay?
Haa, waan daawaday. Aad aadna waa muhiim, bulshadeena waa muhiim, in laga faa'iidaystana waa muhiim. Marka waxaan leenahay waa dhiirigelin bulshada iyo diinta oo faafta lafteeda meesha ku jirta. Aad baan ugu hambalyaynaa aad iyo aad.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay. Qur-aanka Kariimkana haddaad dhammaysay, waanu kugu hambalyaynaynaa sidaad uga jawaabtay su-aashaasi. Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Kitaabkaana xifdi oo ilaali kana faa'iidayso. Aad baad mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adeer, magacaa?
Maxamed.
Maxamed, wax ma dhigataa?
Haa.
Xagee dhigataa?
Shaadibiya.
Qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Intee in leeg?
3 jis.
3 jis. Xifdigood ku dhigatay mise qiraa'a?
Xifdigan ku dhigtay.
Xifdigood ku dhigatay, maasha Allah. Su-aashii ugu dambeysay baa ii hadhay, inkastoon jeclay inaan su-aal jilicsan aan ku weydiiyey adiga. Ma garanaysaa dagaalkii Uxud ninkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dakhray magaciisa? Ma garanaysaa?
Abusaylama.
Maymaad garan. Aad baad mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka Fadliga Ramadaanta ayaynu ku guda jirnaa oon ugu talagalnay dadka saa'imiinta inaan ku guddoonsiino qofkii su-aashaanu weydiino ka jawaaba afuro iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa ninkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii lagu jiray dagaalkii Uxud dakhray magaciisa, ma garanaysaa?
Wallahi ninkaa imka si isbanaysan uma saxayo, saaxib.
Aad baad mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Khadar.
Khadar.
Aa.
Khadarow, wax ma dhigataa?
Aa.
Khadarow, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa asxaabiyaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu khamiiskiisa ku kafmay magaceeda, ma garanaysaa?
Magaciisa?
Magaceeda asxaabiyadii nebigu uu kafan uga dhigay khamiiskiisa.
Hindihe.
Ya?
Hinde.
Maymaad garan. Aad baad mahadsan tahay. Adeer, magacaa?
Ibraahim Cumar baa laydhaha.
Ibraahim. Ibraahim, oo barnaamijka Fadliga Ramadaanta ee telefishinka qaranka Somaliland baan ku guda jirnaa. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, asxaabigii nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu u sheegay inuu Ilaahay jecel yahay magaciisa ma garanaysaa?
Asxaabigii uu nebigu u sheegay inuu Ilaahay jecel yahay wuxuu ahaa Xamsu ahaa.
Maymaad garan adeer. Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Dabadeed waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka Fadliga Ramadaanta. Waxaa idiin soo jeedinaya anigu Maxamed Fuusi Maxamed, habeyntii iskudabaradkii iyo muuqaalkii injineer Maxamed Cabdilaahi Maadey, iyo sidoo kale soo saaristii Maxamed Ciise Aadan. Muuqaalka dibadduna waa Axmed Ibraahim Qaliile. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, dhankayga waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayh. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Ma ogtiinka soomeeye saladana Tukadaye Ilaahii sameeyey cabsi ugu sujuuda. Inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga